بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Isku soo noqda wanaagsan dhammaantiinba. Maanta bishu waa 11-ka bisha Sebtembar. Waxaan halkan ku duubaya lacagta loo yaqaan dollar index. Runtii waxaa jiray sideed iyo adigu lacagta bisha August dhexdeedii, 20-ka bisha August, inaan soo duubay oo waxa weeye aan idhi lacagta dollarku runtii waxay ka dhaqaaqi doontaa meesha aan calaamadiye hadda. Waxa weeyaan ka dhaqaaqista inay lacagtu halkaa ka dhaqaaqdana waxaa ku xidhay shardi ah inay lacagtu halkaa sell candle, sell oo engulfing ka soo rido. Haddii ay taasi dhici weydo, ayaa waxaan ku daray videogii hadalkayga hore inay lacagtu ay meel intan halkan iyo dhaqaaqan sellka hore kasoo bilaabmay inaan wax weynoo farqi ugu dhaxayn. Haddii aad YouTube-ka videoga lacagta dollar indexka kaga hadlayay ee u dambeeyey, ee video keliya ka dambeeyey, videogaas waxaan sheegay falanqaynta inay lacagta dollarka haddii halkaa ay kasoo dhici weydo, meesha labaad ee guaranteed-ka ay noqon doonto meeshaas. Runtii bishii August oo dhan suuqu wuxuu iskaga jiray correction. Waxa weeye suuqu jiha cad oo waxa weeye la odhan karo jihadaas sellkii la doonayay u dhaqaaqaya lacagta doolarku may sameyn, iska gale correction. Okay, haddaba bisha September waxaa maanta imika waxaa imika lagu jiraa wiiggii ugu horreeyey ee bisha waxaweye tradingka suuqa caalamiga. Marka almuhiim waxa weeyaan lacagta waxa soo sheegay inay halkan ka dhaaqi doonto bishii August. Kamaysa dhaqaaqin, waxoogaa soo dhaqaaqday, laakiin isla markiiba rejectionadan markay lacagta soo gaadhay waxaa dhacay in rejection iyo engulfing uu samaysmay. Okay, rejectionka engulfingkaas lacagta waxay usii kaxeeyey jiha buy, laakiin structureka suuqu waa sell. Structureka suuqu waa sell laga soo bilaabo bishii January sanadkan 2023 ilaa hadda uu lagu jiro bishii September. Structureka suuqa dollarku waa sell. Okay, haddaba waktigan aan duubayo lacagta waxa weeye lacagta dollarku waxay taagan tahay oo ay ka socotaa meeshaas. Haddaba meeshani maxay tahay muhiimadda ay leedahay? Okay, lacagta hadda waxay taagan tahay meeshaas reversalka ka soo dhacay, meesha dhaqaaqaas ka soo dhacay ee kusoo noqotay. Ma garata? Meeshani maxay tahay oo kaga duwan tahay zonekan aan markii hore doonaynay inay lacagtu sellka sii aado? Waxay kaga duwan tahay waxa weeye waa suuqa reversalka sellka ay meeshu ka soo bilowday. Okay, suuqa reversalka ee sellku waa kii suuqa buyga u socday ee waxa weeye dhaqaaqa halkaa ka dhacay ee halkaa highgaa jebiyey, sellkaas soo daba maray waa meeshu ka soo bilowday. Okay, haddaa si kale u dhahdo, suuqii buyga high u dambeeyey ee lacagta doolarka samayso sellka awood badan baa soo sameeyey, ayaa soo dhaafay. Taa macnaheedu waxa weeye suuqii buyga ahaa awood male oo suuq sell ah ayaa meesha waxa weye laga trade garayn doonaa jihada guud. Waa sababtay halkan hadda uu suuqu joogaa ay uga muhiimsan tahay meesha 104. Okay, haddii aan si kale u nidhaahno, waxa weeye waa nashqad reversal ah oo sheegaysa garab iyo madax iyo garab. Waa head and shoulder wax af Ingiriiska lagu dhahdo waa head and shoulder, waa garab, waa laba garab iyo madax. Ma garad? Laba garab iyo madax waxaa weeye kasii cajiibsan oo meesha yaalla waxa weeye waa zonekaas laftiisu waxa weeye waa reversal, waa meel suuqa awood sell ay ka soo dhacday ayuu suuqa kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay, dhaqaaqii buygaha u dambeeyey halkaa ka dhacay ee correctionka ka dhex baxay waa la soo jebiyey. Markii la soo jebiyey, suuqu wuxuu ku noqday meel sare si loo sii sell gareeyo, waa la soo sell gareeyey. Meeshaas muhiimad weyn bay u leedahay suuqa, gaar ahaan lacagta doolarka. Haddaba lacagta doolarku halkan hadda ay joogto 100% way ka daadan doontaa. Ya 100% way ka daadan doontaa. Waxaani qiimuhu lacagtu ay tegi doontaa doolarku inuu hoosu dhac weyn ku yimaado Oy aado ilaa bisha November, December, ugu dambeyn 97, insha Allah. Okay, haddaba maxaa lagu aaminaya inay lacagtu bartaa ka dhaqaaqayso? Sida halkan ka aragtaan, halkan imika waxa socda candlekaas sellka ah baa socda ee candleladii buyga ahaa u dambeeyey soo jebinaya oo body wuxuu ku socdaa, awood buu ku socdaa sella. Waxay sheegaysaa inuu suuqu reversalkan uu toos u ixtiraamayo oo suuqu jihadiisii iyo structurekiisii sellka ahaa uu kusii soconayo. Okay, haddaba candlekaas insha Allah 8-daa saacadood ee u hadhay caawa, haddii uu candle buuxo ku xidhmo oo aan rejection iyo waxba toona lahayn, waxa weeyaan 100% lacagta doolarku dhulkay gelaysa. Okay, markay lacagta doolarku dhulka gasho, waxa weeyaan lacagta dahabka iyo euro USD, GBP USD iyaguna waxa weeyaan korkac bay samayn doonaan insha Allah. Haddaba haddii candlekan imika socdaa uu rejection ku xidhmo, rejection waxa weeyaan waa candle intuu ku sawiray candleka waxa weeyaan bodygiisu haddii uu marka hore so marka imika waxaad aragtaa inuu candle awoodda ku socdo oo aan wax rejection iyo waxba toona lahayn, ya awood buu ku socdaa. Haddii uu awooddaa ku xidhmo, full body bilaa rejection uu ku xidhmo, waxa weeye lacagtaasi 100% sell bay tegeysa. Haddiise laakiin 8-daas saacadood inta lagu jiro New York sessionka ay lacagtaasi rejection qaab noocaas ay ku xidhanto, ya haddii yacnihii haddii qaab tabtaas hadday ku xidhanto, waxay sheegaysaa lacagtu doolarku inay meeshaas toos soo taabanayso, halkaas ay toos soo taabanayso. Laakiin insha Allah ismalihii 90% halkaasay ku noqonaysaa, isla halkaa ay taagan tahay ee lacagta iska daadanaysa insha Allah. Okay, taa marka ka nimaadno lacagta dahabka oo doolarku la socdo, waxaa insha Allah maadaama lacagta doolarku ay tegayso jihada sell u analyse gareeyey oo 100% si buuxda isku soo diyaarisay, lacagta dahabka iyadana sidaas si lamida waxaan ugu talagelin doonaa jihada doolarka jiha ka soo horjeeda oo ah buy. Maadaama doolarku sell tegayo, dahabka waan buy garanayna, dahabka waa la iibsanaya. Yacnihii bangiyada, traderska, institutionska, adduunyadoo dhan, qofkii waxa weeye lacagta doolarka ay u kaydsanayd wuu iska iibinaya, wuxuu iibsanayaa dahabka. Dahabku qiimihiisu waxa weye isma bedelo. Haddii iminka lacag doolar ay qasnada kugu jirto ama bankiga kugu jirto 10,000 ama 50,000 ama 100,000 ama 200,000 oo doolar, waxaa laga yaabaa labadaa 200,000 oo doolar 5 sano kadib ama 10 sano kadib inaanay kuu goyn waxay kuu goynayso maanta, ya inaanay kuu goyn waxay maanta kuu goynayso 10 sano kadib labada 100,000 oo doolar. Waxa ku dhacaya wax la yidhaahdo qiimo dhac baa ku dhacaya, waxa yidhaha sixir barar. Dee adduunka oo dhan ku jira mugti lacag dhibaatada keliya tee lacagta lacagahan waraaqihii leeyihiin oo dhibaatadaasa ka mid ah. Waxa weeyaan lacagtu 10 sano, 5 sano qiimo dhac baa ku imanaya. Lacagtu waxay kuu goynaysay kuma goynayso 10 sano kadib, laakiin dahabku 50 sano haddii ay ka soo wareegto, waxa weeye dahabku qiimihiisu soo bedelo. Dahab waxa weeye waa lacagtaa lagu kaydsadaa, hantidaa lagu kaydsadaa, wax walba lagu kaydsadaa. Marka maadaama lacagta doolarku ay hoos ay sell tegayso, hadday taa kasoo gudbo, waxaynu ka talagelin doonaa insha Allah lacagta dahabka waynu iibsan doonaa. Waxaanan insha Allah ay aadi doontaa qiimo sare. Okay, haddaba waxaan eegaynaa, akhriyaynaa structureka suuqa, maadaama video u dambeeyey oo aan lacagta dahabka lafteeda aan kusoo analyse garay iyadoo halkaa joogta oo yidhi lacagta sell bay imanaysaa, xoogaa sare soo dhacday. Iminkana waxaad moodaa dollarku inuu toos ujaadiisii usoo qabtay oo toos kusoo diyaariyey. Mar haddii dollarku qiimo dhac ku imanayo, structureka dahabka waa inaad isbeddeshaa oo aanad ku dhegsanaan jihada sellka ahayd. Ya suuqu intaa isu bedelaya. Okay, haddaba suuqa waxaad aragtaa in halkan dhaqaaqaaxigu dhaqaaqaha ka bilowday oo halkan ku dhammaaday.
Dhaqaaq waxaa kaga xiga. Dhaqaaqaas wuxuu sheegayaa jihadayn u talagelinayna inuu yahay jiha buy. Okay, haddaba jihadin suuqu inuu toos usii qabanayo waxa inoo sheegaya waa candlelada dailyga ka dhacaya. Ya candlelada dailyga ka dhacaya. Dailygu wuxuu kaa ilaalinaya khasaaraha markaad low time frameka entryga markaad raadsanaysid ayuu aad kaaga ilaalinaya khasaare. Khasaarada arki maysa haddaad dailyga aad u ixtiraamtid. Okay, haddaba suuqu wuxuu soo sameeyey nashqad dhammaystiran oo loo yaqaan correction, bullish correction ama jiho isdiyaarin weeye. Waa correction weyn. Suuqu markuu touchkaa saddexaad yimid, suuqu dhaqaaq uu sameeyey. Dhaqaaqaas wuxuu candleladii sellka u socday oo dhan yuu ka soo horjeestay. Oo waxa weeye suuqa structurekan guud ee ka dhacaya dailyga ayuu jihadiisii isku sii diyaarinaya. Laakiin mid baa meesha taala. Waxa weeye 6 saacadood baa hadhay imika. Candleka dailyga dhacaya waa inuu engulfing noqdaa. Haddiisan aanu engulfing noqon, waxaa dhici karta suuqu inuu rejectionka kusoo dhawaado. Ya isagoo structure uu sheegayo inuu suuqu kor socosho sameynayo, ayaa haddana meelaha suuqu ka dhaqaaqaya ay tahay meelo aad u muhiima. Iminka meeshan oo kale haddii candlekaasi soo dhici waayo, waxa weeye hoos baa loo soo dhaqaaqaya. Kadib suuqu sellkaasuu buygaasuu kaga sii socon doona haddii Alla yidhaahdo ilaa bisha October, November ilaa December, sanadku inta ka dhamaanayo. Waa dahabka. Okay, waxaan ku xigsin doonaa lacagta USD CAD. USD CAD, lacagta doolarka u horeeya insha Allah. Lacagta USD CAD baan insha Allah ku xigsinaya. Okay, halka waxaad ka aragtaa lacagta nashqada USD CAD, nashqada USD CAD, dollarka iyo Canadian dollar. Okay, lacagta Canadi, maadaama lacagta DXY-gu ay sell tegayso, lacagta USD CAD sidoo kale waxay tegi doontaa sell, waayo dollarkii baa daciifsanaan sameynaya. Lacag labadan lacagyoona USD CAD CADaa dambaysa, yacnii USD awood daro ama uu daciifsanaan ama qiimo dhacaba ku imanaya, ma garata? Sidaa laashligeed lacagta Canadianku awood bay yeelanaysaa weeye. Okay, haddaba suuqa waxaynu akhriyaynaa meesha joogo. Halkan waxa weeye waa meel sare oo suuqu sellka soo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa sinaansho sare ama double top reversal weeye. Suuqa sheegaya inuu suuqaas buyga ee halkaa ku socda inuu suuq sare imanayo. Okay, sidoo kale waxaa jira nashqad weyn oo suuqu ku dhex jiro oo ka dhacaysa weeklyga. Maalin horena waxaan filayaa inaan soo sheegay in lacagta jihadeeda guud ay tahay jiha sare, lacagta USD CAD, maadaama sellkii u dambeeyey, buyigii u dambeeyey halka ka dhacay, jihadaa sellkii waxa weeye suuqaa sellku soo dabamaray COVID-19 2020 wixii kasoo dambeeyey ilaa iyo 2021, ya 2 sanad, waa sanad buuraa. Adigu lacagta buyigii u dambeeyey waa la soo jebiyey. Haddaba suuqa si loo sell gareeyo waa inuu suuqa kugu tagaa meel sare. Waa qaacidada suuqa lagu ku shaqeeyo weeye, ma garan? Suuqu maadaama buyigii u dambeeyey soo jebiyey, eeg si fiican u eeg. Halkan waxaa ka jira nashqad la yidhahdo double top. Waa maxay? Waa sinaansho sare, waa isleekaansho dhaqaaqa hal priceka halkaas, qiimaha halkaa markuu joogay 2016-kii iyo qiimaha halkaa markuu joogay 2020-kii, isleekaansha ka dhacday, ma garata? Okay, isleekaanshahaasi wuxuu sheegayaa suuqaasi inuu sell tegayo. Haddaba sellkiisa maxaad ku xaqiijinaysaa? Buygaa u dambeeyey suuqa waa laga awood batay, waa laga awood batay. Okay, ka kaalay suuqa. Haddaba iyadoo labada nashqadoodba jiraan oo double topka iyo sellkaas suuqa buyga ka awood batay uu jiro, waxaa jira waxa weeye ruleka ugu muhiimsan oo ah suuqa si aan u sell gareeyo, suuq waa inuu ku noqdaa meel sell ah ama uu ku dhawaada meeshii sellka ahayd baa la yimid. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay suuq inuu waxa weeye halkaa ka sameeyey dhaqaaq oo halkana continuation ka galay. Continuationka halkaa ka soo dhacay ee halkaa ku dhammaaday wuxuu sheegayaa suuqa jihadiisa guud ee sellka inuu waafaqsan yahay. Okay, ka soo gudub. Waxaynu focuska saaraynaa suuqa dhaqaaqa u dambeeyey soo dhacay sellka ee focuska saarnaa, bartaa ka soo bilaabmay ee bartaa ku dhammaaday.
Ee jihada guud ee suuqa waxa weye waafaqsan, taasaynu focuska saarayna. Waa si wanaagsan. Halkaas dhaqaaqa ka soo dhacay, halkaa ku dhammaaday, wuxuu sheegaya suuqu inuu sell isku diyaariyo toosa. Haddaba suuqan halka markuu ku dhammaaday, suuqa si aan u sell gareeyo, suuq waa inuu meel sare ku noqdaa, meel sare oo sell ah waa inuu ku noqdaa, waa inuu ama bartaa kusoo noqdaa ama isla meesha kusoo noqdaa, labadaa mid weeye. Haddaba meesha waxa ka dhacay inuu suuqu uu meeshii ugu dhaweynayo suuqu sellka ugu dambeeya kasoo dhacay uu kusoo noqday. Waxa dhacay, waxa bilaabmay nashqada hoos sinaasho sare oo sheegaysa suuqu inuu sell sii aadayo. Waan iswada waafajinaa, waxa uu akhriyayna. Marka aad akhriyadeed fahantid ayaad suuqa wax ka faa'iidi kartaa. Haddaad laakiin akhriyin ood iska sixin jihada guud, waad ku wareeraysaa. Candlekiina waxa weeyaan saacadu soconayayo, dee lacagtaada iyo faa'iidadaada waxa weeyaan waxay gelaysaa ila meerayso. Waa si wanaagsan. Lacagtu waxay taagantahay bartaa sellku ka soo dhacay. Haddaba maadaama lacagtu halka ay taagan tahay, dollarkiina aan sell aan jihada sellka ahaa u dir si buuxda uu sell iskugu diyaariyey, oo insha Allah 8da saacadood aan rabno inuuna rejection xogta ku xidhmo, candle buuxa ku xidhmo, lacagta USD CAD dailygeeda waxaad ka arkaysaa inuu socdo momentum sell oo awood leh. Ya momentum sell oo awood leh inuu socdo arkaysaa. Okay, haddaba candleladan iminka socdaa ee maalinkii jimciye iyo maanta Isniina dhacaya waxay sheegayaan in candlelada buyga ah laga awood batay, suuqii buyga ha uu dhammaaday, suuq sell bilaamayo. Haddaba insha Allah 6daas saacadood waxaan rajaynayaa oo aan filayaa si weyn, weliba si buuxda u filayaa, inuu candlekaasi uu ku xidhmi doono candle body leh oo bilaa wick oo bilaa rejection oo bilaa waxba, si ay 100% u caddaato inay lacagta USD CAD sell buuxa oo bilaa shakiya ay ku socon doonto ilaa sanadka dhammaadkiisa, haddii Alla yidhaahdo. Way kasoo dhawaaqi doonto 136, way tegi doonto 120, ya 120 Canadian dollar, boqolkii dollar. Okay, insha Allah entrygu waa sheeko kale iyo sida loo qaadanaya, laakiin halka waxa weeye waa jihada guud ee suuqa, inuu sell tegayo, inuu buy tegayo. Ya entryga waa waxa weeyaan waa lower time frameka, waa confirmationo kale, garanaysa. Marka imika jihada guud ee lacagtan akhriyayna kasoo gudub. Lacagta GBP USD baynu insha Allah iyadna eegaynaa oo doolarku la socdo. Okay, waxaa halkan ka aragtaa lacagta GBP USD nashqadeeda. Lacagta USD, lacagta GBP USD jihada waxay ku dhex jirtaa guud ahaan suuq buy ah, ma garan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad arkaysaa suuqu inuu ku jiro weli nashqadaas buyga ah, dhaqaaqaas correctionka, dhaqaaqa halkaa ka dhacay maa ilaa hadda lacag ku dhex jirta. Marka waxaa la rajeynayaa insha Allah, maadaama doolarku uu sell tegayo, inay lacagtan GBP USD na ay ilaa iyo bisha, ilaa iyo sanadka intuu dhammaanayo November, December ay halkaa gaari doonto, haddii la yidhaha. Insha Allah videogana waan dubiya mar inta halkaa gaadhina, insha Allah waan is eegi doonaa. Haddii ay wax isbedelaan oo nashqadaha iyo suuqu uu dabeecadihiisu san rajeynayno noqon waayena, insha Allah waynu soo duubi, waan soo duubi doonaa, waana soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Okay, maadaama lacagta doolarku ay sell isku diyaarinaysay 100%, lacagta GBP USD iyadna waxaan rajeynaya insha Allah inay 136 toos u tagto. Ya haddaba sidee bay ugu tegaysaa? Okay, haddaba waxa weeye insha Allah lacagtu 80% waxay kusoo noqotay dhaqaaqa buyga. Waxaanay taagantay hadda zone buy ay taagantay. Candleka socdaa waa candle engulfing. Candlekii, labadii candle ee ka horreeyey maalinkii Khamiistii, maalintii Jimcii dhacay, awood baa lagaga dhex baxay. Haddaba aduu hays wareerin, hays jaam haysgelin. Keliya suuqa maadaama dhaqaaqa buyga uu ku soo noqday 80%, candle engulfinana soo wado, lacagta doolarkiina ay candle engulfina soo wado, low time frameka unbaad imanaysa. Insha Allah lacagta waad buy garanaysaa. Mar walba in nashqad buy ku siiso waad buy garanaysaa haddii alla yidhahdo. Okay, insha Allah candleka dailyga baa muhiima inaad aada u sugno si ay lacagta khasaarintu uu meesha uga baxo, riskigeedu meesha uga baxo. Okay, taasina waa taa.
Candleka dailyga haddii engulfing buuxa ku xidhmo, lacagta waynu buy garanaynaa ilaa iyo November, December, ilaa intaa meesha lagu noqonayo. Haddii laakiin suuqu isbedelo oo dabeecaddiisu dabeecadaha in la soo baxo, insha Allah iyadna waynu eegi doonaa, waayo isla dhaqaaqan halkaa ka bilaabmay ee halkaa ku dhammaaday, dhaqaaqiisii buyga ahaa u dambeeyey waa lasoo jebay. Marka indhahaagu iyo dhagahaagu iyo maskaxda ha wada shaqeeyaan. Adigoo suuqa doonaya inaad buy garaysid ba haddana ka wax yaalla reversal kale oo suuqa buy, suuqan buygaa buygiisu u dambeeyey waa la soo jebiyey, iscad baa loo soo jebiyey. Okay, kaa soo gudub. Suuqa maadaama la soo jebiyey, reversal ka dhacay, waxaa dhici karta suuqu inuu isla dhaqaaqan meesha dhaqaaqan, dhaqaaqa halkaa ka soo bilaabmay, dhaqaaqa halkaa ka bilaabmay, halkaa ku dhammaaday, ya in lagu soo laabto kala badh ama gebigiisa lagu soo laabto, kadib lacagtu ay iska soo daadato. Labadaba diyaar baynu si kastoo suuqu dhaqaaqan uu ka faa'iidaysanayna. Keliya ilaali oo maskaxdaada iyo aqoontaada isla kaasho. Eeg suuqu high time frameka iyo low time frameka iswaafaqsan yihiin. Isagoo suuqu jaa guudoo buy ku jira ayaa haddana reversal sell jira. Marka mar walba oo ka taxadir oo suuqa dhinac walba wada analyse garee oo taxadir. Taxadirku wuxuu kaa ilaalinayaa waxa weeye waxa la yidhaahdo hadhow inaad wixii la yaabtid markaad aragtay suuqiyo saad moodayso maha si kale u dhacay, raadiyo san maan moodayno garaas waad ka shakaysaa, hadhow shaki baad ka qaadaysaa aqoontaadii oo dhan. Laakiin ogow adigoo suuqa buy u diray haddana inuu reversal jiro halka ka soo dhacay. Okay, lacagtaasi waxaa macquula maadaama suuqu halka halka ku dhammaaday oo reversalkaasi la jiro, nashqadda halkaa sellkaas in meesha laga saaro. Markaas waxay noqonaysaa 100% in lacagtaasi buy garay ya. Laakiin iminka ayaamaha soo socda insha Allah waynu eegi doonaa marka halka gaadhay. Ayaamaha soo socda candlekani wuxuu soconaya maalin, ayaamaha soo socda ilaa iyo bisha September dhexdeeda inaan buyga ka faa'iidaysano haddii aan idhaa, maadaama lacagta doolarku ay sell soo aadayso ya, insha Allah. Waxaan filayaa inaad aqoon iyo xirfad iyo meel ku qoran doontid insha Allah, Jumcaalow, iskuna dayi doontid inaad analyse garaysid lacagta doolarkan la soo baxdid, sida aan u sawirin u sawiri doontid insha Allah. Waxa weeyaan ku celcelintun baa muhiima inaad indhahaguna la qabsadaan kuna celcelisid insha Allah. Berri ka maalin waxaad iman doontaa maalin waxa weeye aad adigoon cidna u shaqayn, cidna waxba weydiin, cidna aan waxa weeye odhan shaqo iyo arrimahaagu aan cid Ilaahay mooyaane qof bini'aadana aan ku xidhnayn baa iman doontaa, oo lacagta adigoon waxa weeye computerkaaga iyo mobilkaaga haysta aad kumanaan kun oo doolar samayn karta insha Allah. Waa berri, waa berri weeye walaal. Ma garan? Keliya isku kalsoonow insha Allah, ila soco saan wax u analyse garanaya, ila analyse garee sidaan wax u sawiray walaal, ila sawir insha Allahna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotid qof horumar la taaban karo nolosha ka gaadhay, Jumcaalow. Hana xishoonin walaal insha Allah. Intaasina waa iga dardaaran iyo iga guubaabo. Noloshu waa dadaal iyo tacab. Tacabkuna waxa weeye Ilaahay qofka tacabkiisa ma khasaariyo. Sidaan inoo sheegay, alaysa alinsaanu ilaa maa saca. Qof kastaaba wixii uu dadaalo ee uu waxa weeyaan uu u saciyo ayuunbuu helaa nolosha. Qofna ka yar lama siiniyo, ka badan lama siiniyo insha Allah. Marka aad baan ku salaamayaa, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.